Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani bilaabay baadigoob ka muddo kordhin 2 sano ah. Guddoonka Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kulan ku dhex maray Villa Soomaaliya oo qalinka lagu duugay muddo kordhin 2 sano ah iyo sidoo kale miisaaniyadda ee 2026-ka in baarlamaanka dowladda Soomaaliya ansixiyo. Maalinta labadaasi qorshe si toosa loo fuliyana baarlamaanka dib loo xiro, dib dambana aan loo furin inta sanadka ka dhiman. Qorshahani ayaa la tilmaamay xilligani baadigoobka 2da sano oo muddo kordhinta in muddooyinkii ugu dambeysayba Villa Soomaaliya si weyn ugu gogol xaraysay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligani inuu si weyn u go'aansaday hirgelidda qorshihiisa muddo kordhin. Haddaba muddo kordhinta Madaxweyne Xasan xilligani doonaya ee 2da sanaa maxay uga duwan tahay midii shalay ee Mirinaayo isagu uu fadhiistay, ciidanka halkaasi ku aruursaday, beeshiisa ku dagaalgeliyey ee magaalada Muqdisho xabadda ka riday xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo? Se sidii shalay Madaxweyne Farmaajo looga diiday miyaa looga diidi doonaa mise Madaxweyne Xasan muddo kordhinta 2da sano ee xilligani uu wado waa qorshe isaga iyo sidoo kale xilligani ee kooxdiisa ay doonayaan dalka inay mar kale 2 sano oo shafa sharci darra kusii hogaamiyaan? Arrintani saaxiibada Soomaaliya maxaa laga fili karaa inay ka soo saaraan? Mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee maxaa laga fili karaa oo tillaabo ah inay arrintaasi ay la xiriirta ay qaadaan? Badbaado qaran ayaa si toos uga bilaaban doonta Muqdisho mise si qabow ayuu ku dhammaysan doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya 2da sano? Labadaasi sane saaxiibada Soomaaliya, dhaqaalaha xilligani lagu taageera Soomaaliya rajama laga qaba inay sii siiyaan Soomaaliya, iyadoo halkaasi dood adag ay ka taagan tahay dhanka doorashada iyo sidoo kale sharciyadda madaxweynaha iyo dowladiisu ay ku shaqeynayaan? Maamul goboleedyada maxaa la gudban? Suurtagal ma tahay in ay dalka ka dhacaan doorashooyin ay ku baaqaan mucaaradka iyo sidoo kale in la yaqleelo doorashooyin si weyn isaga soo horjeeda? Arrimahaasi haddii ay dhacaan, mustaqbalka Soomaaliya muxuu noqon karaa? Tillaabadani maxay ka yidhahdeen aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyada cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay? Dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa la tilmaamay inuu waday qorshe muddo kordhin oo ballaaran oo la tilmaamayay inuu si weyn uga baaraandegayay dhaqaale iyo sidoo kale dhulbo badan oo la sameeyeyna loogu baaraandegay sidii loo hirgelin lahaa muddo kordhin 2 sano. Xogtaa soo dhacaysa waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay yeesheen inay si weyn ugu lafagureen, hoostana ka xariiqeen in xilligani doorasho la aado inaysan iyagu dani ugu jirin. Doorasho kasta oo dhacda ama ka dhacdo ee tendhadii Afisyoone ama mid qof iyo cod ah lagu sheego inaysan suurtagal noqon karin. Mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani sii xoogeysanayana aysan aqbali karin doorasho dalka ka dhacdeen Madaxweyne Xasan mar kale kusoo laabto. Nabarada xilligani loo geystay shacabka caasimadda, kuwa siyaasadeed ee ka dhacay Villa Soomaaliya, dhaqaale la-aanta dalka iyo sidoo kale in lagu fashilmay dagaalka kooxaha xilligani nabadda diidan, intaba waxay si toos ugu iftiimiyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inaysan xilligani suurtagal noqon karin in doorasho dalka ka dhacda ay mar kale kusoo laabteen hogaanka Soomaaliya, sidoo kale Soomaaliyana uu riyaaqdo. Taasi waxaa la tilmaamay inay xilligani u iftiimisay inaysan suurtagal noqon karin, kooxdiisuna ay si weyn iskugu raaceen in la qaado waddo kale iyo sidoo kale dariiq kale oo dalka lagu sii xukumi karo. Waxaa hoosta laga xariiqay kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha kooxdiisuna ay ku heshiiyeen, hoostana ay ka xariiqeen sida xogaha soo baxay ay sheegayaan in muddo kordhin 2 sano la aado, sifo kasta oo muddo kordhintaasi ay ku hirgeli kartana xilligani la qaado. Sheekh Aadan Madoobe isagu waa dhaqaalayahan, waa nin inta badan si weyn uga doorbida xalka Soomaaliya helidda dhaqaale iyo sidoo kale akoonada isaga goonida u leeyahay dhaqaale badan oo ku dhaco, waana sida ay ku eedeeyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoonkiisii ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, kulan saacado badan qaatay, si weynna loogu lafaguray arrimo badan iyo sidoo kale weliba khataro badan ay la kulmi karaan. Ugu dambeynna isla go'aansadeen inay u bareeraan. Sheekh Aadan Madoobena la tilmaamay inuu wax kasta ka doorbiday helidda dhaqaale isaga gooni ah, isaga iyo sidoo kale guddoonkiisa, haddii dowladda Soomaaliya ay doonayso qorshaha xilligani ay rabto inuu meelmar noqdo. Arrimaha dooda adag laga yeeshay ee ah muddo kordhinta 2da sano ee xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ay doonayso in baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay marsiisato si labadaasi sano dalka gebi ahaanbaa waxaa dhimani loo dhammaystiro iyo sidoo kale qorshaashooda si ay u dhammaystirtaan, markaasi kadibna doorasho dalku aado, ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn ugu adkaystay dhaqaale aad u badan. Ugu dambeynna dhaqaalihii jijiid kadib waxaa xogta soo baxaysaa in laysku fahmay dhaqaale xoogan in Sheekh Aadan Madoobe halkaasi ka faa'iiday. Sheekh Aadan Madoobe arrintaasi waxuu si weyn u sheegay in baarlamaanka dowladda Soomaaliya maanta marka la fiirsho ay tahay arrin adag in la horgeeyo muddo kordhin 2 sana ah iyo sidoo kale xildhibaanadu inay aqbalaan muddo kordhin 2 sana. Waxa uu sheegay xildhibaanada kasoo jeeda Puntland.
Jubbaland, kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabelle. Intooda ugu badan xildhibaanada marka la fiirsho 60% inay diidan yihiin muddo kordhin ee dowladda Madaxweyne Xasan samaysato. Maadaama waxuu sheegay xildhibaanadu arrintaas ay diidan yihiin, sidoo kalena ay muuqato haddii hoolkaasi uu ka sheego muddo kordhin 2 sano in Sheekh Aadan Madoobe uu wado, khatar ay noqon karto, sidoo kalena saaxiibada Soomaaliya ay ka biidiidi karaan arrintaasi, ayna tahay arrin xilligani dhan kasta ay doonayeen guddoonku in u bararaan. Sheekh Aadan Madoobena lagula ballamay marka uu si toosa u sheego ciddii diido iyo sidoo kale ciddii ka hor imaadaba cod la tirinayo iyo sidoo kale qorshe la hirgelinayo inuusan jirin, sidii muddooyinkii ugu dambeysayba looga bartay Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo baarlamaanku xooggiisa uu diidan yahay inuu dambihiisa ku dhufto, uuna ku sheegay arrintan inay ansax tahay in sidaasi uu ku ansixiyo. Talabadaasi Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay inaysan sahlanayn inuu isagu wejigiisa iyo sidoo kale xilligan awooddiisa u gadanayo, inay suurtagal tahay inay ka yimaadaan mooshinno isaga ka dhana iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu xilligani la kulmo burbur iyo sidoo kale fashil aad u xoogan, sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay soo fargelinayaan isagoo kulamo lala qaadanayo. Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Madoobe waxaa la tilmaamaya dhaqaale badan inuu bislaystay arrintaasina si weyn hoosta looga xariiqay in qorsheeda si degdega loo fuliyo. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya in la furo qorshaha muddo kordhinta lagu dhawaaqo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in lagu daro qorshe la xiriira miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka in iyadana halkaasi si toosa loo ansixiyo. Labadaasi qorshe waxaa la tilmaamay in kulankaasi lagu soo gabagabeeyey iyo sidoo kalena hoosta laga wada xariiqay dhaqaalihii iyo sidoo kale wixii lagu heshiiyeyna lagu kala qaatay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoonkiisina boorsadooda waxooda lagu riday si ay u fuliyaan qorshahaasi. Waxaase la tilmaamaya arrintaasi inay dhanka kale si weyn xilligani durba uga hor yimaadeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybeeda kala duwan, iyadoona lagu tilmaamay arrintan inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan haddii shalay madaxweyne isaga ka horreeyey Madaxweyne Farmaajo markii muddo kordhinta uu sameeyey uu ku sheegay nin gabar ay kala tageen weli ilma kasii dhalaya, maanta isla tillaabadii shalay uu ku eedeynayey wixii shalay isagu uu qoriga u qaatay ee miranayo uu fadhiisay, maanta Madaxweyne Xasan isagii ayaa haya, waana qorshihii iyo sidoo kale dariiqii rasmiga ah wax maanta uu ka shaqaynayo. Arrintani amaba tillaabadani waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan isa si taraya saacadba saacadda ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah madasha samata bixinta iyaguna waxaa xilligan xogta ka imanaysa ee magaalada Muqdisho ay sheegayaan inay bilaabeen kulamo arrintaasi uga arrinsanayaan saacadihii ugu dambeeyey kana soconaya ee magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta iyo sidoo kale xilligan mucaaradka dowladda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan waxay dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada gelin doonaan fashilinta qorshahaasi. Waxaase la tilmaamaya kulamada xilligan uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee looga soo horjeedo muddo kordhinta iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la xiriira arrintaasi ay villadu sida weyn uga shaqeynayso. Madaxweyne Xasan isdii shalay isagu miranayo uu fadhiistay labadii sanan uu ku qasbay dowladdii isaga ku horreysay uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo in Madaxweyne Farmaajo barqacad hor yimaado baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu sheego inuu ka laabtay muddo kordhintii labada sano ee baarlamaankuna ku codsado mar kale inay hoosta ka xariiqeen arrintaas inay tahay mid laga laabtay loogana tanaasulay dalka si uusan khatar u gelin. Maanta waxaa la isweydiinayaa isla minaraayadii waxaa ku sugan qaar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre, Rooble, Saacid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa la tilmaamaya iyaguna inay olole xoogani ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Tillaabadaasi waxaa dheer oo iyadana la tilmaamaya inay muuqato xaqiiqa cadana xilligani ciidana aysan indhaha ka qarsan karin saameynta saaxiibada Soomaaliya ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya dhowaan kulamo uu la qaatay ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya waxauu si weyn uga codsaday inay taageeraan qorshaha doorasho qof iyo cod ah uu tilmaamay inay tahay midda maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed xalka u ah, balse waxaa la tilmaamayaa inay u sheegeen fariin uusan si weyn ugu farxin. Si toos ayaa la tilmaamaya inay ugu sheegeen arrintaasi inay tahay mid aan xilligani marnaba lagu degdegi karin, arrintaasi inay u sheegeen inay tahay mid xilligani loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay dib u eegto, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay xilligani mid aan marnaba sax ahayn. Waxay u sheegeen khataro waaweyn arrintaasi inay ka imaan karaan, suurtagalna aysan noqon karin doorasho sidaasi inay dhacdo, maadaama ay sheegayaan dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, saamirida maamul goboleedyada intaba inaysan heshiis ku ahayn, dib u dhac iyo sidoo kale dhibaatana dalka ay gelin karaan. Si arrimahaas looga baaqsado waxay u sheegeen in doorashada xilligani sida ku socotay iyo sidoo kale qorshaha halka garab ah in la bedelo lagana dhigo qorshe ee si guud ay ugu wada qayb qaataan dhammaan saamirida siyaasadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba madaxdii dalka soo hogaamisay. Haddaba waxaa si weyn la isu weydiinaya haddii tilaabadan iyo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan xilligan ay ku dhiiradaan tallaabooyinka ay qaadi karaan maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah mucaaradku iyagu waxay qabaan haddii tillaabadaasi Madaxweyne Xasan uu qaado inay iyaguna qaybo ka mid ah dalka ay ku qabtaan doorasho iyo sidoo kale in la doorto hogaanka Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan sifa sharci darra uu joogayo xukunka inuu ku joogo.
Arrintaas isweydiinta mudan waxay tahay, tillaabadaasi haddii ay dhacdo, maxaa xal ah oo la kulmi karta dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan awood ma u yeelan kara qancinta mucaaradka dowladda Soomaaliya? Waxaase la tilmaamaya arrintaasi inay dhanka kale ee si toosa u keeni doonto cunaqabateyn dhaqaale oo Soomaaliya la kulantay, iyo sidoo kale sharciyadda Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo hoos u dhacda, iyo sidoo kale weliba qiyamka ummadda Soomaaliyeed wax badan iska bedelaan. Waa siday qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale kulamada magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida iyo maalin kulantada warxiisa.